Bismillah. Ilaahay baa mahadle isugu keenkeenay xafladdan quruxda badan. Waan isleeyahay xaflad la isugu yimaado waa tan ugu fiican oo ardaydan cilmiga diinigaa soo baratay oo dowladda ah lagu soo afmeerayo. Ilaa inagu soo kulmiyey galabnimadan jimcaha casarkaabaa mahad iskale. Mahadda Eebe ka gadaal, inta ka soo qayb gashay ama soo qabanqaabisay oo ay ugu horrayso culimmada, maxaan ku yidhahdaa, halkan fadhida iyo aqoon-yahanka iyo maamulka baan iyagana salaamayaa. Ardayda wiilal iyo gabdhaba aad baan u salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa ka gadaal, anugu gadaal baanba ka socday. Intii lays odhan lahaana waa lays yiriyo dee raggii cilmiga lahaa oo ilaa PhD ilaa iyo maxaan ku yidhaahdaaye intii ku dhoweyd baa hadashay. Waxaan ba isleeyahay hadda beryahan xagga masaajidada baan ku xidhnaa, culimadaan isleeyahay baa Sheekh Faysal baan islaa baa la odhanayaa. Hahay, waa sheikh soo socda, maasha Allah. Intaasu waa iska kaftan iyo dhabba waa isugu jirtaa. Intaa ka gadaal waxaan leeyahay intii la odhan lahaa waa la yidhi. Maasha Allah, magaaladeenna waxaa la odhan jiray waxbarashada cilmiga ah way ku yar tahay. Haddii saa la odhan jiray, hal mayaanaynu ka baxnay oo narsigii inoo soo wareegay iskuullada oo la yskaga ambiyo mooyaane mar baan wax kaleba ka jiri jirin. Laakiin maanta jaamacaddii baa inoo furan, macaddaa furan, duuradan xilliga xagaaga oo ardaydii le inta ay magaranaysaa iskuulladu xidhan yihiin la yidhi ha laga hayo suuqa iyo lahwiga iyo maxaan ku dahay ha laga hayo waxna ha faa'iidaysteen baa inoo korodho maanta inoo bilaabatay. Waa arrin aad u fiican. Ummaddu markay wax barato, sida culimmada iyo raggii dee igu horreeyey ka hadleen, waxbay badan bay tartaa. Waxa weeye horumarka adduunka iyo maxaan ku dahay ilaah ka baqa aakhiro labadaba waxbay ka tartaa. Cilmi la'aantuna waa ogtihiinoo ifkana wax ma tarto, aakhirona waa lagu waayaa. Marka anugu waxaan leeyahay uun intiina halkan jaaniska u hesho wax baratay, inta kalena waaniya. Waxaa doorka dambe waxaad tidhaahdaan, maxaan ku dahay, waa inay afar laab shan laab noqotaa insha Allahu sanadkan sanadka xiga. Marka waxaa inagu yaraanaya dadka waxmayaqaankaa, tuugada inagu yaraanaysa, dadka sida xun u fekera baa inagu yaraanaya. Xitaa qofku bale marka uu waxbarto, baryahan waxaa jira dad diimaha iyo kusoo gabada oo dadka magaranaysa jarka tuura. Dee markaa waxbaratid kuma iman karo, adigii baa daaciya oo adigii baa magaranaysa waa lagaa cararaya. Laakiin markaad jaahil tahay waxyaabo kalea lagugu sheekaynaya, waa lagu kaxaysanayaa. Cilmigu waa noloshii adduunka iyo tii aakhiroba. Marka cilmiga sidaa ha loo fahmo, ha la dadaalo. Bini aadankuna dee wuxuu haddaanu cilmi baran waxbaba ma jiraan. Waxaan leeyahay ardayda haddeer dadka yaryaro markaan wakhtiga eego waxay sadaa ayaa talow 8 jir iyo kugu celiya 10 jir iyo jaaniskan hadda yaallaa waa jaanis aad u fiican oo Ilaahay qof dadkan kusoo begay nasiib fiican bay leeyihiin insha Allahu. Hadda qudheeda waa weli dhallinyaraan, waxaan isleeyahay waa saa inii sheegay, waa ka qayb gelayaa. Maandhow waxaa laga yaabaa inaan aragtaan Faysal oo arday yar oo kuwaayo la fadhiya inaad aragtaan, waayo cilmigu dee male waa laga weynaaday male. Jaaniskii ku dhaafay waa ka faa'iidaysan kartaa. Aniyo rag kale oo kolley yaa waqtigay ka faa'iidaysan waa noo furaya baan leeyahay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, waynu soo dhaweynaya culimadana. Waxaan leeyahay khayr Allah ina siiyo. Aad iyo aad baan idinku ducaynaynaa, culimada iyadii baa tihiin, maasha Allah.